Kuwo dhowaanahan soo baxay oo yidhaahda dowladda baa annagaa keenayna way jiraan. Nagu gaadhigii isbeddelkeen la soconnay, shirkaan ugu jirnay, gaadhigii isbeddelka shirkaan ugu jirnay annagu, ninkii ku soo laabay ma isagaana keenay mise annagaa keenay gaadhiga isbeddelka? Kuwii unbaa waxay leeyihiin annagaa keenay oo haddana iminka waxyaala noocaasa. Marka anigu khudbadda siyaasaddan uga faa'iidaysanayaa xaggii biyaha iyo waxyaalihii ku saabsanaa macluumaadkii waxaa idinla wadaagay wasiirka idinla wadaagay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay barnaamijkan. Ha ugu horeeyo maayarka magaalada, runtii dadaal fara badan iyo riixitaan fara badan iyo culays fara badan abuuray si mashruucaasi u hirgalo. Xafiiska biyaha oo xisirqaan ballaaran sameeyey, mas'uuliyiinta hadda jooga, injineer Miraad, wasiir ku-xigeenada, wasiir ku-xigeenadii bilo ka hor uun joogay Cabdiqaadir oo kale oo hadda howlaha guud tegey, mas'uuliyiintii hore ee biyaha joogay laftigoodu, wasiirkii hore iyo mas'uuliyiintii la shaqaynaysay, dhammaantood waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa shacabka samirka ballaaran runtii muujiyey iyadoo muddo fara badan maaragtay biyo la'aan magaaladu ahayd, dhabar adeegay ee sugayey. Biyaha maanta aan haysanaa biyo nagu filan weeye. Mustaqbalka dhammaan magaalooyinkooda biyaheeda oo dhan tayeyntoodana waa la geli doonaa, in la sii tayeeyo oo tayadooda la sii hagaajiyo oo baaritaano dheeraada caafimaad lagu sii sameeyana insha Allah way inoo gaari doontaa. Laakiin hadda biyihii daruuriga ahaan cabbi jirnay yaynaan haysanoo dhoobaa la cabbi jirnay. Marka biyaha maanta aan haysanaa biyo aada uga fiican biyahaan haysanay weeye. Laakiin iyo isla iyaga laftigooda in warshadihii lagu sii sifeynaya, lagu sii hagaajinayay la keenana insha Allah haddii aan la yidhaha marka dhaqaalihiinu kobco waan heli doonaa. Jiilka maanta hadduu arrin hawsha uuna samayn, jiilka dambaa samayn doona. Ilaahay nabadda haynoo siyaadiyo. Xalay waxaa meeshii maayarku nagu casuumay goobtii kabatoorka horteeda ahaan jirtay, runtii shucuurtii ka muuqatay waxa maaragtay aada u fiican bay ahayd markaad aragto meelahaas dhulkii cabsida aan ku mari jirnay ee la tegi jirin oo bilaa cabsi dhalinyartii iyo hooyooyinkii iyo caruurihii iyo ay ku fadhiyaan oo ma garanaysaa waqti ay ku qaadanayaan walbahaar iyo dhib iyo yaa xidhan iyo yaa la qabanaya iyo yaa hadlay iyo ayna jirin. Ciddii soo martay dhibaatada ee dadka Dhagaxbuur uga horreeyaan yaa garanaya faa'iidada ay leedahay xorriyadda iyo nabaddu. Nabadda aan ilaashano, waynu guulaysanaynaa. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.